Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale Sahal Software Business Tutorial iyo casharadeen imtixaanaha ee la xidhiidhay ganacsiga. Macalinkuna waa Faad Cabdiraxmaan. Wixii warbixin ah iyo wixii fariimaha, ciwaanada hoos ka muuqda ayaad noogu soo hagaajin kartaan. Fiidiyoyo iyo casharo dheeraadana waxaad kala socon kartaan website-keena www.sahalsoftware.com. For the last lessons ama chapteradii ugu dambeeyey, waxaanu kusoo dhiganay chapter 3, chapterkaas oo aynu kaga hadlinay double entry system, sida laba jeergelinta waxa loo yaqaano, inaan kasoo sheekeynay T accounting sida loo sameeyo, analyzing sida loo sameynayey, debit creditka suu saameynta ugu yeelanaya dhacda kasta. Haddaba chapterkan aynu bilaabi doono maanta ahna chapterada ugu muhiimsan ee aasaasiga ee ay qofku ganacsada ama qofka isticmaalaya coursekan financial accounting haddii uu si fiican u fahmo, aynu odhan karno gebi ahaanba wuxuu si wanaagsan u fahmay financial accountingkii. Waxaa la yidhaahdaa chapterkan magaciisa Journalizing and Posting Transactions. Haddii si loo eegana ganacsiga ama financial accountingka marka la isticmaalayo ee la joogo ganacsiga ama meheradaada, waxa ugu horreeya ee aad ku dhaqmaysid ama isticmaalaysid waa chapterkan oo journalizing, oo ah inaad dhacdo kasta iyo wax kastoo la iibsado aad diiwaan gelisid, kadibna aad samaysid posting transactions adoo la isticmaalaya labadii hab ee kalahaa ama T accounting amba waxaa loo yaqaano running balance oo four columns ah. Chapterkan waxaynu xoogga saari doonaa objectiveska halka inooga muuqda, oo uu ka mid yahay inaynu qeexno ama isla fahanno flow of data from source document to the trial balance, habka ay datada u socoto laga soo bilaabo marka aad wax iibisid. Source document waxaa documentiyada aad wax ku iibisid. Kaba soo qaadii wax laga deynto, waxaad isticmaalsaa invoice ama warqadda loo yaqaana qaansheegta ee deynta aad ku qoratid. Haddii aad qof cash ka iibisna, sidoo kale waxaa habboon inaad siisid warqadda loo yaqaana receiptiga ama warqadan cash bixinta qof kastoo wax ka iibsada aad u geynaysid. Waraaqahaas ayaa gebi ahaanba marka la isu wada geeyo iyo kuwa sidoo kale, kuwana waa kuwaad wax ku iibisay, laakiin kuwaad adigu deynta lagu leeyahay iyo waxyaalaha soo amaahtid iyo waxaa soo iibisay sidoo kalena iyana waa qayb ka mid ah source document ee documentiyada inaad ka bilowdid ganacsigaaga, oo ah bartuu ka bilaamayo diiwaangelintu ilaa iyo trial balance oo aynu hore uga soo hadalnay, oo inoo sheegaya ugu dambeyntii meesha uu marayay ganacsigeenu, kaasoo inoo sahlan inuu ka diyaarna financial accounting. Okay, sidoo kale waxaan isla fahmi doonaa chart of account waxa uu yahay, oo ah accountnada uu ka kooban yahay gebi ahaanba ganacsigaaga oo dhan inaad diiwaan geshisid, lambarana aad u samaysid. Sidoo kale waxaynu qeexi doonaa waxa loo yaqaano ujeedada source documentiga ama waxa loo isticmaalo. Kadibna waxaan ku xeshinaa journalizing, oo ah meesha aynu chapterkan uga duulano, aynu ku socono, aynu muhiimadda saarano, chapterkana loogu magac daray. Intaa kadib waxaan sameynaa posting general ledger and prepare trial balance. Okay, haddaba chapterkan waxa uu ina barayaa ama uu inaga siinaya waxa loo yaqaana traces ama hints sida ay datada u socoto, financial data documentiyada adoo ka bilaamaya source documentiga ilaa iyo information systemka. Information systemka wax kale maaha, waa trial balancega iyo dhammaan waxa loo yaqaano financial statementiga. Waa meesha ugu dambeysa ee ganacsigaaga markaad xisaabisid aad ku diyaarinaysid, oo ka mid tahay balance sheet, income statement, owner's equity and so on. Okay, haddaba halkan waxaanu ku baran doonaa flow of data from source document to trial balance, sawir kooban kooban oo aynu faham guud ka qaadano chapterkan iyo gebi ahaanba ganacsigaaga sida uu u socdo, iyadoo la eegayo laga soo bilaabo source documentiga ilaa iyo barta ugu dambeysa trial balance. Okay, halkan waxaa kaaga muuqato input, oo ah ganacsigaaga barta uu ka bilaamayo. Maxaa input ah? Inputku wax kale maaha, waxa weeye analyzing transactions, adigoo isticmaalaya inaad diiwaan gelisid wax kasta oo dhaca, yacni aad analyze garaysid maxaa debit, maxaa credit ah, maxaa deyn lagu leeyahay, maxaad adigu deyn cid ku leedahay, ma cash ba, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaana analyzing. Source document and chart of accounts. Okay, kadib waxaa imaanaya processing wax loo yaqaano, processing kaasoo ka kooban enter business transactions in general journal. Waraaqihii qaarba waxbaa ku qoran oo waraaqo kala duwan, qaaradaa lacag lagu leeyahay, qaaradaa cid lacag ku leh, waxaasoo dhan waad soo qaadaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa waxa loo yaqaano general journal, oo loo soo gaabiyo journalizing, inaad gelisid buugga weyn ee general journalka loo yaqaano, liiska ah ee wax kasta oo dhacda adoo datekeedii iyo intay ahayd iyo amountigii o dhan ku xuseeya. Waynu arki doonaa sida uu shaqeeyo. Okay, general journalkaas waxaa laga faa'iidayaa ama ka soo baxaya waxa loo yaqaano general ledger ama posting the entries to general. Okay, posting baa loo yaqaanaa Laba siyaabood baad isticmaali kartaa. Kan haddaad si fiican xasuusataan, chapteradii hore waxaa soo dhignay T accounting, kaasoo aynu ku sheegaynay account kasta inta uu debit garoobay, yacni soo siyaaday, ama inta uu inaga naaqusay inta uu socday waxaa loo yaqaano periodka ama ganacsigaasi intuu shaqaynayay. Okay, general ledgerka kadibna waxaynu heli doonaa waxaa loo yaqaano trial balance, oo ah general ledger prepare trial balance oo ay ku xusan yihiin gebi ahaanba ganacsigaagii barta uu maanta marayo. Trial balancegana wuxuu naga caawiyaa inaan hadhow diyaarino balance sheet, inaan diyaarino income statement, inaan diyaarino owner's equity, maxaa yeelay ganacsigaaga totalkiisii oo dhan ayaa ku qoran barta uu maraya, account kasta inta ku jirta iyo inta ka baxdayba. Okay, processkan waa ka uu ku saabsan yahay chapterku iyo guud ahaanba haddaad u fiirsatid financial accountingku. Marka maskaxda lagu hayo, si fiicanna isku daya inaad u fahantaan. Casharkan chapter 4 lesson 1 halka ayaynu kusoo gebagabinaynaa. Tan iyo intaynu casharkan la mid ah kulmi doono, anigoo macalin Fahda oo idiga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.